Waayahay Jamaal, waayahay Jamaal, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, waa kaa qaad saaxib macali.
Haye, hore u gal barnaamijka caawo, dabaaldegaaga muxuu yahay?
Caawa Horta waxaan hambalyaynayaa Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad ninka tanasulay ee in loo hambalyeeyo u baahan waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Weedhaada maxay tahay?
Waa ninkii aan ku tilmaami karay sidaa u sheegtay waa dhab. Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu sarrifay xilkiisii, wuxuu u tanasulay mustaqbal dad xirnaa. Laakiin hal arrin baan kuu sheegayaa. Wiil yar iyo aabbihiis, wiil baa aabbihiis la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Aabe, dad baan kuu sheegayaa, dad ma ku dhaafi doonaane, wax yarna dhegayso ee nimankaana ag mari, faraskana anaa fuulayay, adigu hoggaanka qabo." Waa soo ag maray. Dadkii waxay ku yidhaahdeen: "Waryaa, wiilku waa caasi, odaga aabbihiisa ayaa faraska wada, asna waa saaran yahay." Aabba maxay dhaheen? Waxay dhaheen: "Wiilku waa caasi, odaguna waa lugeynayey." Wuxuu yidhi: "Bal mar labaadna marsii, anaa fuulaye." Wiilkii baa hoggaanka qabtay, odaygii baa fuulay. Odagu waa xaasid, wiilka ayuu faraska u dhiibay, asna waa fuulay. Aabba fiican maahay dheheen. Wuxuu yidhi: "Aabba, ma maqlaysi?" "Haa." "Mar saddexaadna marsii, labadana waa wada fuulaynaaye." Labadoodii baa wada fuulay. Maxay markaasi waxay dhaheen: "Waa qole xaasidiina, xayawaankana sharafkiisa ma dhowrin, faraskiina waa wada fuuleen. Aabba maxay dhahayeen? Haddana waa na ciidanayeen. Bal mar afraadna soo agmarsiyuu yidhi. Maxaan sameeyaa? Labada nuduba midna faraska waa horow ka jiidayaa, midna gadaalow ka wadayaa, waa ag maraynaa. Saa maxay dhaheen? Waa laba sawir, faras bay wataan, midkoodna ma fuulin. Oo aabba meel ugu nabadgelayna may haysaa? Maya. Waxaan kuu sheegayaa, waxay yidhahdeen hadda, waxay yidhahdeen haddeertaan
Wuxuu ugu dambayn bal aan xambaarna asaga dhanba, dameerka dhan baan xambaarna, wey faraska dhan xambaarna.
Aan xambaarna. Markaasay dhaheen: "Waa laba axmaq, war labadan axmaq arag, aabba xagee ku nabadgelnaa?" Yidhi. Marka horta waxaan sheegayaa, Xeef hadduu tanasulay, waa la eedeeyey.
Waayahay, dadkaa ka xumaaday Jamaal Galley.
Hadduu wax kasta sameeyey Xeef waa la eedeeyey. Hadduu wax kasta sameeyey, wax kastoo Xeef sameeyey waa la eedeeyey. Waxaan rabaa marka, waxaa la yidhi waa maamulkii ugu horreeyey ee gole wasiirada madaxa samaysta. Okay, Somaliland waa maamulkii ugu horreeyey ee sheegta inay goosteen, dowladna waaye. Puntland waa maamulkii ugu horreeyey ee federaal ku adkaysta. Baydhabo waa maamulkii ugu horreeyey ee madaxweyne ku-xigeen aan lahayn, magaalo madaxna aan deganayn. Jubba waa maamulkii ugu horreeyey, ma garatay? Marka meel kasta waxaa ka jira maamul uguba. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Galmudug waxay leedahay degaan, xoolo, bad iyo xeeb iyo waxay leedahay iyo xuduud. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay xilligan kala guurka inaan laga guurin oo ay ka qayb qaadato qaybsiga degaankeeda iyo dadkeeda. Sidaa awgeed waxaan leeyahay marra waaxid waa inaan u hambaliyaynaa reer Cadaado, mar labaad waa inaan u hambaliyaynaa dadaalkii dheeraayo sameeyeen, mar saddexaad waa inaan goobnaa dhulka maqan, mar afraad waa inaan gaarnaa ilaa Xaradheere ilaa iyo meelihii ugu dambeeyey. Marka hadda waxaan leeyahay marka bini aadan meesha looga nabadgelayo anugu ma garanayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ciddii doonaysay in la heshiiyo maantay Xeef wuxuu usu dhabar jebiyey inuu meel dheer iyo meel gaaban u fuulo, sida Cabdiraxmaan Ciro oo ugu tanasulay Somaliland. Sidaa awgeed waxaan leeyahay war dad yahow wax cad sheega, laakiin qofka bini aadanka ayaan lagu eedaynin in uu dadkiisa la qabsado. Meeshaan adduunko la abuuriyo ilaa haddeertaan mucaaraday ahayd. 64-tii reer Dhuusamareeb iyo Gurceel koofiyo dhubay ahaayeen ilaa haddeertaan maalin haddii marka maantay la gartay in nin u tanasulaya la helay, waxaan leeyahay waa maamulka keliya oo oggolaaday in laisu tanasulo, waa maamulka transparency, sharcina ha loo sameeyo, hana la hambaliyeeyo, ciddii taqaana wax ka fiicanna ha keento.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Nigay Sakariya Nagey soo gelinaya. Sakariya, Sakariya Nagey, haddaad ku jirto wax soo qor. Wacalaykum asalaam waraxma. Waa fiicana, barnaamij live aan ku jiray, ma barnaamij ka qayb galaysa? Waayo dad la socnabaday. Sakariya sugaynaa bal inuu fahmin kale. Hadduu fahmin qaali Shire, qaali Shire, haddaad ku jirto wax soo qor. Doo Sakariya fahmi waadaan gudbaynaa.
Galmudug waxa ay ku caan tahay dhalinyaro udgoon bay ku caan tahay, oo iyo qabiil ku caan tahay, oo iscalool xaaraatay ku caan tahay.
Allow.
Galmudug waxa ay ku caan tahay sokeeyey ku caan tahay, cawsiyo ku xasanay ku caan tahay, oo bilaha la cunay ku caan tahay. Galmudug waxa ay ku caan tahay sokeeyey ku caan tahay, cawsiyo ku xasanay ku caan tahay, oo bilaha la cunay ku caan tahay.
Kuma fura Sakariya kuma fura saaxa kuma fura. Automatic resolutionka furaa ku dhaha kuma fura in la hadlo.
Galmudug waxay ku caan tahay idaiyo codbay ku caan tahay nabadda calaamay ku caan tahay oo kasii codbiyay ku caan tahay. Galmudug waxay ku caan tahay idaiyo codbay ku caan tahay nabadda calaamay ku caan tahay oo kasii codbiyay ku caan tahay. Galmudug waxay ku caan tahay iyo cimilay ku caan tahay codka dhaqay ku caan tahay oo noloshay ku caan tahay. Galmudug waxay ku caan tahay iyo cimilay ku caan.
Waayahay, reer Galmudug waxay rajaynayaan guri gobonimo. Dadkii aan rabay inaan mataqaanaa ku casuumo way fahmi lahayiin sidii mataqaanaa baasha u geligelin lahaayeen kaamirada. Gabadha ugu dambaysa Qaali Shire, haddaa maqlayso wax soo qor, waa ka bixi rabaa. Qaali Shire, gabadha ugu dambaysa Qaali Shire, haddaa maqlayso wax soo qor, wax soo qor saan ku arkay. Qaali, haddaa maqlaysid. Haye Qaali, haddaa maqlayso wax soo qor. Saxaafiyadda Qaali Shire, haddaa maqlayso wax soo qor. Inaad wax soo qorto bisa u baahana. Comment inaad soo qorto u baahana. Qaali waa arkaa dambays, laakiin commentiga ka fiican. Inta kuma jirto Qaali. Waatanaa, waa kaasaa. Haddaad i aragto waa ku soo dalbaday. Waa ku soo dalbaday Qaali, haddaad aragto.
Ma lii jeedaa?
Kusoo dhawow Qaali, kusoo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa walaalkay Daar Cali Sow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay caawe waa hadda waa hurday, hurdaan ka soo kacaysaa ii jeedid.
Waa yahay, dadkan baraya horta gabadha waa gabar saxaafiyada oo warbaahinta Swedishka wargeysa kamida iyo idaacada u shaqayso. Qaali Shire leeyahay, Sweden ku nooshahay, waana gabar reer Galmuduga. Seed u aragtaa heshiiska Galmudug?
Caawe waxaan ku dhahay farxaddeeda lagama sheekeyn karo. Hadda dhidid hurdada markaa kas telefoon inta iisoo dhacaan la igu yidhi hadde hambalyo, wixii aa muddo badan ku haminayseen way dhaceen caawe.
Waaya.
Waxaan ku yidhi anoo waxaan arkay soo xaaxaabsada, xaggee ka bilaabaa, xaggee ka bilaabaa, adoo hadda online aan ku arkay, saas darteed wax kuugu soo qoray. Ii waran, see tihiin? Waa idin salaamo dhammaan bulshada meesha ku jirto, dhammaan shacabweynaha Galmudug, aad iyo aad ayaa u salaamantihiin dhammaantiin.
Waayahay, ciyaartoydana maxaad ku leedahay?
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ciyaartoyda Galmudug ee meesha aa aragtay, ee maxaa la yidhahdaa dhibta aa aragtay, ee waddankii oo dowlad la'aana inta dhabarka u xirtay, maxaa la yidhahdaa dhibaatada ka jirto, ayagoo degan bahalka isha Gaalkacyo degan oo qorax iyo kulayl intaba ku cayaara, oo haddana usoo safray inay magac usoo hooyaan Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyaa u dirayaa dhammaan, aan la soo koobi karin, magacyadooda ma aqaano, laakiin inaan bartay ahayd, laakiin waa ku ganaaxanahay taas.
Wasiir ku-xigeenka koleyta, wasiir ku-xigeenka ujeeda hadda soo gelaya, Abshir Cabdiyaa ku jira oo soo gelaya, wasiir ku-xigeenkii sportska iyo dhalinyarada Galmudug. Waa salaamayna asagana.
Maasha Allah, waana arkay, aad iyo aaday kaaga mahadcelinayaan bulshada Galmudug. Kollaytaba taariikhdaa ku xusi doonta. Waa arkay shalay, maxaa la yidhahdaa, adoo oo maxaa la yidhahdaa hadiyad u dhiibay oo u dhiibay roobda ay wiilka la leeyahay u dhiibay, hadiyado ugu dhiibay.
Afhayeenka wey, afhayeenka.
Afhayeenka waa haa, magaciisa afhayeenka Galmudug maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahi Xaashi Roob Daay, adoo ugu
Waayahay, gabadh reer Galmudugaa tahay, saxaafiyadaa tahay, waxaa la furayaa TV baa la furayaa iyo idaacad weyn.
Number one dadka u guuraya oo ka shaqaynayaan ku jira. Haddaan ballan qaadaya caawe, waxaan ka hor ballan qaadaya bulsho weynta Galmudug oo dhan iyo Soomaali oo dhan, number one ayaa ka noqon doona dadka ka shaqayn doona oo tegi doona.
Waayahay, waa mahadsan tahay Qaali, waana filayaa inay madaxda Galmudug fiirsanayaan.
Waxaan leeyahay bulshada inteeda hartay, waxaan leeyahay iyo maamul goboleedyada kaleba ku dayda Galmudug, Galmudug iyo guusha soo raaca.
Galmudug guusha soo raaca, ha biqlayso.
Galmudug iyo guusha soo raaca, ballanteen waa Galmudug iyo guusha soo raaca.
Waayahay, reer Galmudug dhammaantiin waxaan leenahay dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso. Halkaana gruub baa iga soo wacaya reer Galmuduga, waa hadday i maqli doonaan waa arkayaa. Halkaana telefoonka oo jira, waa ka xumaa inaan caawa waxeeda isku soo xiriiri karin.
Waa hambalyeynayaa Xaaf Ducaale Geela, waa hambalyeynayaa iyo Sheekh Shaakirba.
Maasha Allah, mawliid ma waxay ahayd maalmo lagu jiro maalmihii barakeysnaa ee xuski nebiga ee mawliidka. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad. Maalinta aadka inoogu weyn ee ahayd mawliidkii, mawliidii nebi ahayd sala Allahu calayhi wasalam, iyo farxaddii kaleeto ee Galmudug, dhammaantood waa hambalyeena. Waxaan leeyahay inta meesha iskugu timid maanta iyo odayada naga mas-uulka ahba aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, waana hambalyeena. Caawa maba seexan karabo, shucuurteeda aad ayay u kacsantaha, berisaa shaqo ku aadi lahaa layska rabaa. Waana idin salaama dhammaanteen, mas-uul.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kooxdan kale soo gashay, may maqlaysaan kuwa soo gala gruupka? Qadkiina waa xun yahay, waa ka xumahay.
Caawa dariska ila degan oo Swedishka haddaan kicin heesihii Galmudug intaa sameecado waaweyn ku xiro oo la isoo dacweyn, beri nafsii baa leenahay.
Waayahay, reer Galmudug waa ka xumahay, waa idin maqli la'ahay. Marka waa idinka tegayaa si ay nabadgelya. Dabaysha geedaha uma dhaqdo inay aasiso waa Daahir Cali Suudanle nooli kulantale ha baqlayso.